Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Faahiya Broadcast oo runtii aad ugu barateen fursadaha idin anfacaya, sida shahaadooyinka lacag la'aanta ah, waxbarashada lacag la'aanta ah, shaqooyinka kala duwan qaabka loo apply gareeyo, iyo sidoo kale waxa la wixii anfacaya dhalinyarada. Maanta waxaan idiin wadnaa fursad aad iyo aad u fiican ee runtii anfacaysa dhammaan dhalinyarada, khaasatan ardayda waxbarata. Fursaddan waa fursad oo lacag la'aan ah, waa free certificate with lessons. Waa cashiradii iyo waxbarashadiina lacag la'aan waaye, shahaadadan lacag la'aan waaye. Runtii kadib markii arday badan ay nala soo xiriirtay, sidaa hore nala socotaan dhammaan inta bahdeena ku xiran Faahiya Broadcast YouTube-ka, waxaan hadda kahor soo gelinay Kiron, hay'adda Kiron ee Germany, sida qofku uu ku codsanaya. Marka ku dhawaad runtii waxaan Ilaah ugu mahad celinaynaa 200 oo arday ku dhawaad ayaa la aqbalay hay'adda. 200 oo arday kadib waxaa suurta gashay 35 arday ka badan inay shahaado ka qaataan si lacag la'aan ah. Runtii fursaddaas oo annaga habeenii maalin aan u dharaarno oo aan baarno ayaan ardayda la wadaagnaa. Marka ardaydii badaneed, marka maadaama ay Courseraha iyo Kiron wax badan ay ka baranayeen, codsiyo badan ayaa noogu yimid ee waxay dhaheen si CV-geena aysan isugu ekaan shahaadooyinka, waxaan rabnaa meel kale oo aan si lacag la'aan wax ugu baranno. Marka runtii aad ay u mahadsan yihiin, waa dadaaleen. 35 ilaa 45 arday ku dhowaad ayaa waxay qaateen shahaadooyin, waxayna ka qaateen jaamacadaha dalka ugu sarreeya, shahaadadaas oo lacag la'aan ah oo qofku keliya isbaraya. Marka sida philanthropy in arday badan ay shahaado ka qaateen jaamacadda ku taala Maraykanka, sidoo kale Coursera ee platformka ugu weyn in arday badan ilaa hadda maantay si lacag la'aan wax ugu bartaan. Marka mahadda ka sokow, runtii waxaan u mahad celinaynaa dhammaan Alla ka sokow dhalinyarada is howlgashay, kuwa qaar laga yaabay ayagoo data isticmaalaya in cashirkii ay daawanayeen, cashirkii ay akhrisanayeen. Shahaadooyinka dadka nala soo wadaagana aadaan halkaa ugu mahad celinaynaa, hal ilaa ma dhihi karno. Marka annagoo ka duuleynaa fariinta ka imaatay dhanka ardayda ayaa waxaan go'aansanay inaan la soo wadaagno platform kale si lacag la'aan ardayda wax ugu baran karaan. Platformkan waxaa loo yaqaano Kaya. Kaya waa platform oo dhammaan hay'adaha adduunka ugu caansan ama hay'adaha adduunka ugu fiican oo ugu shaqeeya dhanka internationalka ay soo geliyaan cashiradooda. Kaya waxaad ka helaysaa cashiro lacag la'aan ah iyo shahaadooyin lacag la'aan ah. Waa platform aad u qurux badan. Runtii aniga ka shakhsiyan waxaan ka faa'iiday Kaya oo waxaan bilaabay isticmaalkeeda. Ilaahay kuma sabategeeya. Ani isticmaalkeeda waxaan bilaabay 2018kii, 2018-kii ayaan bilaabay. Waxaan halkaan noogu mahadcelinayaa saaxiibkeyga Cabdiweli ee runtii fursaddan markii hore ila soo wadaagay. Marka isticmaalkeeda 2018kii ayaan bilaabay, shahaadooyin badan ayaan ka qaatay, kuwo badanoo ilaa hadda aan ku shaqeeyana waa ka qaatay. Marka sidaad arkaysaan, shahaadooyin badan oo ka qaatay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano report and proposal writing, qaabka reportka loo qoro iyo proposal qaabka loo qoro, shahaadaas waan ka qaatay. Waxaa loo yaqaano assessments in emergencies oo hay'adaha aad ugu shaqeeyaan waan ka qaatay. WASH nutrition weli kama qaadan, way ii socotaa. Waxaa qorshahaygu ku jirtaa sanadkan inaan shahaadaas qaato, maadaama ay tahay waxyaabaha hay'adda aad u daninayaan. Waxaan ka qaatay waxay tahay waxaa loo yaqaano history of humanitarian. Runtii cashiradan history of humanitarian ka qaatay aad bay u fiicnaayeen oo humanitarianka meesha ay kasoo bilaabeen oo waxyaabaha ku bartay waxaa ka mid ahaa, annagu markaan Islaam nahnay, sadaqada qofka weyna laga qaadaya oo lacagta haysta, kadibna waxaa la siinayaa qofka aan maskiinka ah oo aan lacagta haysan, si bulshada isku anfacdo. Marka ereyga humanitarianka in bini'aadanimada ay tahay concept badan maana ka haysan, wax badan ayaan ka bartay oo waxay tahay dadka bangiyada iyo lacagaha fiican ka shaqeeya ayaa laga soo qaadaya, dadka marka Afrikada ku baahan ee masaakiinta ayaan dhaqaale badan haysan iyo ilmaha ayaa lacagaa la siinayaa. Marka fikrad guud aan ka haystay qaabka hay'adaha ku bilowdeen. Midda ugu dambeysa oo ka qaatay waxay tahay waxa loo yaqaano aha first aid waan ka qaatay. Managing yourself and your time oo runtii aan ka qaatay, aniga iyo Ustaad Fahiya maadadan laftirkeena waan ka qaadanay oo waan ka faa'iidnay. Ustaadka ayaa aad ila soo wadaagay, Allah sharfo. Waxay ku salaysan tahay waxa loo yaqaano qofka nafsadiisa siduu u manage garanayo waqtigiisa. Aad baan idinkugu dhiirigelinayaa, cashirada ku jira caadi u muhiimsan yihiin. Marka in generally platformkani Hay-adaha dunida ugu weyn sida ICR, UNICEF, Save Children ayaa waxay soo geliyaan cashiradooda, waxaana soo duuba waxa dadka staffka hay-adaha ka shaqeeya ayaa cashirada soo duubaya, waa technical. Marka cashirkii qaadanaysaa, shahaadada one day ku qaadanaya. Waxyaabaha kaloo muhiimka ay tahay shahaadada one day ku qaadanaya CV-gaaga. Marka shaqo walba lasoo baldhigo, waxaad noqonaysaa qof u nugul. Marka waan idinku dhiirigelinayaa inaad platformkan aad shahaadooyin lacag la'aan ka qaadataan, cashiro lacag la'aan ka qaadataan. Keliya Gmailkaa gelinaysaa, waa lacag la'aan, waa free, waa maalin aan lagu qaadan karaa iyo wax lamid a. Aad baan idinkugu dhiirigelinayaa. Marka Kaya qaabka la isaga diiwaangeliyo, qaabkee la isaga diiwaangeliyaa? Kiro markaan kasoo hadlayna waxay ahayd 3 beri iyo 2 beri qaadane, kadib ayaa Coursera imaanaysaa. Kaya waxa waaye within 5 minutes, 5 daqiiqa ayaa isaga diiwaangelinaysaa. So waxaad samaynaysaa, hadda aniga waxaan ku jira Cabdullah Abukar, saad aragtaan. Aniga hadda waxaan ku jiraa waa portalka aan ku leeyahay Kaya, oo ilaa hadda cashirada aan ka qaato oo si free aan wax u barto. Marka muhiim waaye inaan keligii iska dhuqo ma fiicna, in adinkana aad ila dhuqdaan wax ka barataan muhiim waaye. Sidaas si lamid haddii fursada noocan aad aragtaan, ani qudheeda inaad ila soo wadaagtaan aadaan idinkaga mahadcelinaa. Marka Kaya qaabkee la isaga diiwaangeliyaa? Google-kaaga sida caadiga imaanaysaa, kadib waxaa ku qoraysaa magaca loo yaqaana Kaya. Kaya markaa qorto, sidaan ayuu kusoo baxayaa, waa Kayas. Google-ka markaad tagto, magacan sidaan ku qor, Kaya. Waa platform ugu weyn platformkada maanta si fiican wax lagu barto. Kadib waad ku dhufanaysaa. Waxaan rabnaa inaan idin baro qaabka la isaga diiwaangeliyo. Marka already aniga Gmailka ku jiro, waxaan rabaa inaan log out sameeyo si adinkan aad u isticmaashaan. Kaba soo qaad qofka ku cusub ayaa tahay. So what you do, waan gartay. Amar waxaan rabaa Gmailkayga inaan ka baxsho, kadib Gmailkiina adiga aad soo gelisaan. Sidaan ayuu ku leeyahay markii aadan ku lahayn akoon ama markii aadan ku lahayn magac. Marka waxaad qori kartaa Humanitarian Leadership Academy ama Kaya. Marka adigu kale markaa ku cusub tahay oo aad rabto inaad ka faa'iido shahaadooyin badan aad ka qaadato, ani qorshahaygu wuxuu yahay, hadduu Ilaahay saamaxo, ilaa 50 ka badan aan shahaado ka qaato. Sababtaan leeyahay waxay tahay waa wax maalin aad ku qaadan karto ma ahan, waa seminaaro free ah, waa waxa maalin aad ku qaadan karto, maalmo aad ku qaadan karto, cashiradii ay duuban yihiin. Runtii aadaan u jeclahay oo wax badan aan ka bartaa, wax lacaga lagama rabo. So markaa ku cusubta waxaad samaynaysaa register for free, ayagaa ku dhahayaba registrationku si free ah isaga diiwaangeli, si free ah cashirada ku qaado. Marka keliga ayaad leedahay, waxaad rabtaa inaad iska diiwaangeliso platform. Haddaba marka qaabkee laiskaga diiwaangeliyaa platformkani shahaadooyinka lacag la'aanta laga qaatay freega ah? Markii aad rabto inaad iska diiwaangeliso, registration ayaad kusoo dhufanaysaa, sidaan hore u sheegnay. Mar kale inta aan ku tuso. Kow, markii aad Google-ka aad ka imaato oo aad Google ku qorto Kaya, sidaan ayuu kuu soo saarayaa. So haddii aad Gmail hore ugu lahayd, login ayaad dhehaysaa. Haddii aad ku cusub tahane, register for free ayaa ku dhufanay. So aan kalay aan iska diiwaangelino. Marka diiwaangelintu waxyaaba ugu horreysa ku weydiinaya waxaa ka mid ah Gmailkaaga inaad gelisid. So aniga Gmailkayga waa kaa tusaale. Mar kalena Gmailka ku celiso kaa rabaa. Emailkaaga gelinaysaa, isla mar kale ayaad ku celinaysaa, again ayuu ku leeyahay. Marka password cusub ayaa loo baahan yahay. Of course everybody use email, qof walba email isticmaala. Marka password cusub ayaa loo baahan yahay. Passwordka marka waxaad ka dhigaysaa passwordka waxaa laga rabaa 8 xaraf inuu ka kooban yahay, 8 xaraf, hal xarafna uu weyn yahay, kuwa kala daarta yaryaraan ka dhig. Laakiin waxaa qasaba inuu 8 xaraf ka kooban yahay, sideedaasna xaraf ka mida uu capital letter uu yahay. Kabacdi inta waxaa ku qoraysaa magaca lagu qoraya shahaadada, Cabdullaahi Abukar tusaale. Waa magacaan rabo inay shahaadada igu soo baxdo, shahaadada lacag la'aanta ka hadlaya, Cabdullaahi. Magaca wahaaga ayaad qoraysaa. Sidoo kale meeshaad joogtid ayaa qoraysaa, Nairobi caasimadda. Dan isla waddankaa joogtaad qoraysaa, Kenya. Anigu meeshaan joogo waaye.
Then language-ka rabto wax lagu baro, ma English rabtaa, ma Carabiga rabtaa, mise Faransa rabtaa? English ayaan rabaa, English tick saar. Kadib genderka, gabar maa tahay mise wiil aad tahay mise ma caddaba? Kulli male ayaad dooranaysaa haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahane female ayaad dooranaysa. It's very simple questions. Da-daada inta udhexeysa, 21 sano may ka yar tahay mise 21 ilaa 31 udhexeysa, waad dooranaysaa. Okay, kadib meeshan ayaad tick saaraysaa si aad mar walba platformka wax ugu baratid. And then final waxaad ku dhufanaysaa create my new account. Meeshan ma aanan soo dooran, noo dooro. Marka taxadir sida aad u buuxinaysid formka. Marka waa ujeediin, markii aad emailka aad geliso wuxuu ku leeyahay emailkaaga waxaan ku diraynaa confirmation link. Marka resend ku dhufo. Kadib markii aad ku dhufato, confirmation email sent, waa la diray. Waa inaad tagtaa emailkii aad meesha gelisay. Marka aniga waxaan tegayaa emailkaygii. Kadib bal aan fiirsho aniga linkiga iisoo direen. I wanted to follow up that link they have sent to me. So waad ujeedaan, Kaya team, qolada Kaya u shaqeysa ayaa iisoo dirtay. Linki ayay kuu soo dirayaan, waa ujeediin. Hello, kusoo dhow Kaya, waa iska diiwaangeliso waaye, hambalyo. Then calaamad buluugaasaa ku dhufanaysaa. Waa very simple, waxa aad u fudud waaye. Shahaado lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan ah, it's not a waa fursad, waa mar walba ay mudan tahay in laga faa'iidaysto. 100 shahaada ka qaadan kartaa. Marka already ani waa soo gala platformkii, waa gana Cabdullahi Axmed, waddanka meeshaan ku qortay iyo emailkayga. Markaa sidaan usoo gasho, waxaad samaynaysaa saddexdaas calaamad geeska ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna koorsooyinka aad rabto, qof walba waxbuu bartaa, qofaa caafimaad barta, qofaa siyaasadda barta, qofaa public administration barta, qof walba oo idinka mid ah waxbuu danaynayaa. So everything you can get here, wax walba inta ka heli kartaa, especially maadooyinka caafimaadka ah oo hay-adaha aad ugu shaqeeyaan. Marka waxyaabaha cajiibka oo platformkan ugu duwan yahay platformska kale waxaa ka mid ah magac Kaya, saddex magaciisa afar xaraf ka kooban yahay, laakiin boqolaal hay-ada ayaa wax soo gasha. So meesha markii aad tagto, waxaad tegaysaa provider, calaamadan dhanka bidix. Provider waxa waaye shahaadooyinka yaa bixinaya. Shahaadooyinka waxaa bixinaya waxaanu hay-ada aad u jeedaan, waxaasoo hay-ada shahaadooyin bixinayaan. Hay-adda hadda fiiri, ACF waa hay-ad weyn, Action Against Hunger. Barnaamijka waxay ka shaqeysaa food security iyo caafimaadka iyo nafaqa darrada ka shaqeysaa. Hay-addan kaloo aad taqaaniin, hay-addaas keliya saddex shahaaday bixinaysaa. Haddaad hay-addaas rabto inaad ka shaqo doonato, hay-ado badanaa ku jiro, waxaasoo hay-ada ku jiro. International Federation of Red Cross and Red Crescent Society, hay-adda kale oo ICRC waa taqaaniin, Soomaaliya hay-adda ugu badan ka shaqeysa waaye barnaamijka qaxootiyaashan iyo marka ayada casharada soo gelinayso, casharadii shahaadooyin aad leedahiin aaday muhiim u tahay. Marka waa ujeedin waxaanu shahaadooyina waaye. Marka waxyaabaha ugu duwan waxaa ka mid ah hay-addan Save Children 186 shahaado ayay si lacag la'aan ah ku bixinaysaa. Waa kuwana koorsooyinkii. Marka wuxuu ugu duwan waxaa waaye platformkani intaasoo shahaado kala duwanaa ka qaadan kartaa. Marka kaba soo qaad koorsada magaca arta, magaceeda halkaas ka qoranaysaa. Qof walba waxbuu daneeyaa. Aniga reere caafimaad ahay, nutrition course ku qor halkaa, nutrition course keliya, nutrition ku qor. Shahaado nutrition free ah inaad qaadataa rabtaa, wuu kuu soo saarayaa. Nutrition keliya waxaa ka diyaarin kartaa 415 shahaado. Bal fiiri, ilaa baan kugu dhashay, 415 shahaado oo lacag la'aan ah ayaa ka diyaarin kartaa. Marka sidoo kale MEALka waa muhiim. Meeshaan aan kusoo dhaweeyo MEALka. Arday badan ayaa soo weydiiyey oo hadda shaqooyin badan lagu soo codsado. MEALku aad ayuu muhiim u yahay, waa waxyaabaha ugu badan Soomaaliya lagu shaqeeyo. Waxaa laga soo gaabshaa Monitoring, Evaluation, Accountability, Learning. Waa waxa ugu badan hay-adaha maanta ku shaqaystaan. Ilaa 10 arday ay soo weydiisay MEAL. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii videogan daawadaan inay meeshaan ka bartaan si free ah, maadaama ay soo weydiiyeen kadib. Marka advocacy oo kale baran kartaa. Haddaba hal shahaado aan ku dhufanno, waxaana waa shahaadooyin lacag la'aan ah. Hal shahaado aan ku dhufanno, MEALka oo kale ah, learn more aan ku dhufanay. 100 qof ka badan ayaa shahaadadan qaadatay, 100 learners, 100 qof ka badan.
Marka waa global, dad caddaana ku jiro, dad Afrikaana ku jiro, caalamka ayaa laga baran karaa shahaadooyinka, ma fahamti? Marka shahaadada markay sidaan ay tahay, yaa bixinaya horta? Waxaa bixinaya World Vision, hay-addaasoo bixinaysaa. Save Children aa bixinaysa hay-adda. So haddii marka Save Children ay shaqo soo bandhigto, Somali Online Jobs tira waxaan u baahannahay dad MIL ah. So nasiibku waxa waaye isla hay-addii shaqada soo bandhigatay ayaa shahaado ka haysataa, and that's opportunity. Marka shahaadada ayaa bixinaya lacag la'aanta ah Save Children iyo World Vision iyo Field Program. Marka MILku waxyaabaha ugu badan Soomaaliya lagu shaqaysto waaye. Waan kugu dhiirigelinaya inaad barato. And then join course ayaa leedahay oo koorsadaasi gelaysaa. 100 qof ka badan oo caalamka ayaa baratay, not Somali. Marka MILku markuu sidaan uu yahay, programku cashirku uu sidaan yahay, shahaadadani casharada markaa dhamaysta adigaa la soo degaya. Waxyaabaha cajiibka ay leedahay platformka waxaa kamid ah loo yaqaana badge. Badge waxa waaye shahaadada marka lagu seeyo abaalmarin lagu dhahaaya qofkani wuxuu ku guuleystay imtixaankan. Marka logoda waa ujeedeen World Vision, aad ay muhiim u tahay, meelaha qaar lagama helo. Waana waxyaabaha markii interview aad lagu weydiinayo waxa lagu leeyahay, apart from shahaado inaad haysato, maxaa caddeynaya inaa waxaa si fiican u taqaano? Marka badge waxaa la dhahaa qofka askariga bilad ayaa la siiyaa, biladaasi marka si loo daliciyo markuu wax fiican sameeyo. Marka cashirka inaad ku takhasusto waxaa lagu siinayaa badge. Waxyaabaha gooni uu leeyahay waaye. Marka MIL waa waxyaabaha ugu badan hay-adaha maanta ku shaqaystaan ama monitoring evaluation. Marka shahaado lacag, marka shahaadada intaa ka qaadanaysaa. So what you do waxa waaye introduction to MIL ayaad qaadanaysaa, meeshaas ayaad ku dhufanaysaa ee colorka ah MILka. Cashirkii uu wareega cashirka kuusoo bandhigaa casharo duuban oo video ah, qoraal, buugaag, wax alla wax oo qofku ardaygu ku fahmi karo oo resource ah ayaad meesha keenaysaa. Marka kusoo dhawaada, hala qaato shahaadooyinkan lacag la'aanta ah ee runtii wax lacag aysan kaa bixiyeen, adigu aad isbari kartaa, markaa rabtaad kusoo laabanaysaa. Marka koorsada waa tan, field program waaye oo waxa ugu muhiimsan waxay tahay hay-adaha waxay ka shaqeeyaan waxa waa technically waxay tusi tabsi. Jaamacadda markaad joogto maantana theory lagu dhigaa, inta waxaa field program wixii la qabanayay ayaa cashiro intii lagaaga soo diyaariyey ayaa lagu siinayaa. Marka interview hadday imaato waxaad ka duwan tahay qofka cashir bis qaatay. Marka koorsada waa tanaa, waxay ka kooban tahay MILka ilaa cashirada moduleska waaye, waa dhammaynaysaa. Markii aad tusaale qaadato MILka, meesha ayuu tick saarayaa, intuu tick saarayaa. Haddii dhammaan tick uu saaro, that means cashirka waa qaadato waaye. Marka modules waaye. Ugu dambeyna conclusion uu leeyahay. Conclusionka markii aad ku dhufato oo cashirka aad soo gabagabayso, cashirka sidaa waaye. MILka meesha percentage-ka uu zero uu yahay, haddii aad 100 aad ka dhigto, shahaadada ayay ku siinayaan. Shahaadana adiga la soo degaaya oo kulli waad bara kartaa. Marka horta cashirka dhammeey si aad u socoto, shahaadada la soo degay ku dhahayaan. Shahaadada la soo degaysaa, waa soo daabacanaysaa, kabacdi shaqa ayaa ku apply garanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Aniga fursaddan qaaliga waxaan bilaabay 2018kii, 2018-dii. Marka alxamdulilah ilaa haddana waxbaan ka bartaa. Marka shahaadooyin lacag la'aan ayaan ka qaatay oo free ah, wax badan aan ka bartay. Shaqooyin badan ilaa hadda aan ku shaqeyna waa jiraan oo shahaadooyin intaa ka qaatay ilaa hadda aan ku shaqeeyo. Marka 100% markay dhammaystirantahay shahaadada ku siinayaa. Aniga waxaan waa wax shahaadaan ka qaatay, kuwa ilaa haddii socdan waa jiraa. Marka hal shahaadaan ku dhufto, shahaadadan kale baa qaatay oo si lacag la'aan aan ku qaatay, cid lacag i weydiisa ma jirto. Adigana si lacag la'aan aan ku qaadan kartaa. Waxyaabaha aan kasoo hadlaya badge waayo oo hore ugu soo sharxay, waa fahansantihiin. Marka certificate-ka aan ku dhufto, portalkaygaan ku dhex jiraa. Shahaadada xilligaa qaatay tan 2022gii qaatay, dhowaana qaatay, laakiin still there are some certificate aan qaatay 2018kii, 19kii. Haddaba marka shahaadada aan tuso, maasha Allah, anaaba isla yaabaniyo, maasha Allah. Ili adigana waa yaabi doontaa shahaadada si u qurux badan tahay. Shahaadada qofkii siiyey iska leeyahay waxay siisay Save Children. Marka waa certificate of completion. Waxaan qaatay waxaa loo yaqaano proposal and report writing. Marka shahaadada aniga waa maxaan raacdaa, aad aan u darinaya inaan barto sida reportka loo qoro, proposalka loo qoro. Dad badan ilaa hadda dareynaya reportka iyo proposalka qaabka loo qoro oo bal waddan kale u yimaadaan oo visa iyo ticket ku baxshaan. So if you are interested, haddaad xiiseynaysid proposalka, report qaabka loo qoro, fadlan cashiro badan inta ku jirto waa bara kartaa, baro, then shahaado ka qaado.
Waxyaabaha maanta hay-adaha u daninayaan waaye. Shahaadooyin badan aan ka qaatay oo CV-gii ku jiro. Shahaadada kale aan ka qaatay waxay tahay hadda monetary valuation aan socdo inaan saaxiibanana iisoo sheegay. Wuxuu yidhi, "Niyo maadadan baro aad u fursad badan tahay." Waan baranayaa, meel kale ma u aadaba. Marka shahaadada kale aan qaatay waxay tahay oo aan ka qaatay hay-adda kale oo weyn. Hal mar aan ku dhufto. Empathic Communication Assessment Asylum and Integration Setting, oo ah dadka qaxootiga marka caafimaad qaxootiyaasha sida loola hadlayo, luqadda lagula hadlo. Shahaadada waxay si wax loo yaqaano IRC, waa hay-ad weyn, International Rescue Committee. Waa shahaado si free ah oo lacag la'aan aan ku qaatay, adigna waa ku qaadan kartaa. Marka let me show you shahaadada sida u taallo iyo stampkeedii iyo muuqaalkeeda sidii taallo iyo qofkii siisay. Cidna lacag igama qaadin keliya, laakiin aniga waqti hore waan isbaray, as well as adigana waa isbari kartaa, waana qaadan kartaa. Sorry, koorsada ayaan ku dhufto, waan ka xumahay. Shahaadadina ayaan tusaa rabaa. Iyo certificate of completion, shahaadada aan dhameeyey. Shahaadada waa taa, waa waxa ay siiyey hay-adda waxay siisay IRC, International Rescue Committee. Hay-adda waxay badanaa ka shaqeysaa qaxootiga wax lamid ah Soomaaliya, hay-ad caan ka ah waaye. Marka hay-adda ay siisay platformkan waa Kaya. Marka this course was provided by, waxay siiyey International Rescue Committee. Marka si lacag la'aan ku qaatay, adigana shahaadooyinkaada ku kalaya oo si lacag la'aan ku qaadan kartaa jirto. Wabillahi tawfiiq, ka faa'iidayso waqtigaaga.